Kasoo guurtay tan hadda degan tahay intee in leegaa udhexaysa?
Ogol waxaan deganahay iyadii 1da Maajo, haddana waxaan deganahay mataqaanaa Waaberi. Hadda laba reer baan leeyahay, qaybna hadda Maajana deganahay, qaybna Waaberi aan deganahay, laba meel baan deganahay.
Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ka tirsan tahay hadda soo?
Ha.
Mushaar meeqa qaataa?
$702.
Goormay kuu bilaabatay?
Mushaarka waxay ii bilowday 6da bishii, waxay ahayday 6da 2021da mushaarka ii bilowday, ilaa abtana waa qaadanaya. 21ka mushaarka ii bilowday bisha lixaad.
Ninkan la sheegaya Cabdiraxiin muxuu yahay?
Cabdiraxiin waa eyaal iska xaafad waaye, had wax shaqaana kuma oga.
Guriga aad ka soo guurtay oo degan yahay?
Ha.
Fadhigii hore maxkamadda ninkaas ma aqaanaa tiri.
Haa, mudana guddoomiye, waa warkaas aniga waxaan u qaatay in la yidhi yani Cabdiraxiin wasaaradda ma ka shaqeeya ama ka tirsan yahay, markii la yidhi aan yidhi ma aqaano, waayo wasaaradda dad badanaa ka tirsan mogta isma la aqoon karo. Taasaan u qaatay mooyaane haddii la yidhahdo aqoon ahaan Cabdiraxiin waa aqaanaa.
Aqoontu ma ahayn tan shaksiga ahee, wasaaraddu buu ka tirsan yahay ma aqaan, jawaabtaa taasee.
Haa, saasay ahayd jawaabteedii.
Abuukar Maxamed Cali oo warqado tiim baraysana aduu indhahaaga ma saarta?
Haa guddoomiye.
Haye, goormay ahayd xilligaas?
Abuukar Maxamed Cali iyo Cabdiraxmaan Cabdikariin iyo Cabdullaahi Weheliye waa dad isku gruub bay ahaayeen. Cabdiraxmaan ninka leedahay Abuukar iyo Weheliye xal xafiis bay deganaayeen oo container aan soo horjeedo oo ay leedahay waaxda maamulka maaliyadda ay leedahay, wasaaradda maaliyadda ay leedahay, bangiga iyo wasaaradda hal meel ay wada deganaayeen maaliyadda. Anigana waxaan la deganahay immigrationka, waxaa noo dhexay waa afar tilaabo. Saddexdooda mar walba way shirayeen markii wax loo baahdo. Haddoo badana Abuukar markii wasaaradda waxdiis dad la jooga ayuu xaggeena soo aadi jiray. Markuu imaanaya rasiidadana jaabkay ku wataan, xabad xabad laba laba ay wataan, waa imaanaya, waxay tiimbaraysanaya, waa baxayeen.
Afar tilaab.
Afar tilaab ay isku jirtaa.
Afar tilaab waxaad sheegtay.
Waa meesha ayaga hadda fadhiyaan iyo meeshaana jooga waayo.
Afar tilaab miya meesha uu fadhiyo hadda Abuukar iyo meesha adiga taagan tahay meeqa tilaabo?
Walaa haddaan aad qiyaaso waxa waaye adun 8 tilaaba gaari las afar isku soo horjeednaa.
Afar maxaa leedahay? Afar maxay tahay? Afar tilaab iyo sideed tilaab lama kala yaqaan miya?
4 mitir may tahay, saasaan qiyaasaya.
Ya.
Taa la soo horjeednaa, waa isku dhownaya, hadalkeena waa ismaqalnaa.
Hal mar ma aragtay mase wax ka badan?
Mudane guddoomiye, hal mar maahan, wax ka badan arkay. Keligiisna ma ahan, waa ragga aan kuu sheegay dhan waaye.
Waxaad sheegtay Abuukar inuu ta yimaado xafiiska Cabdiraxmaan oo adiga aad joogta oo kula dhufsan jiray warqado kula dhufsan jiray. Abuukar halkan tiimbar ma wax ka isticmaali jiray mase tiimbar kaloo lahaa?
Abuukar wasaaradda ee waxaad cashuuraha beriga tiimbar kale way leedahay oo xafiiskiisa u yaalo waa jiraa.
May, mid been abuuraan ka hadlaa.
Kan been abuurka.
Mid been abuur ahoo kale oo isaga uu leeyahay oo Abuukar ugaara oo xafiiskiisa u yaalla miyaa jira mase kan le ah aa aragta adiga?
Abuukar tiimbar kale waa uu leeyahay, waa jiraa, oo ninka sameeyay si oo aniga mataqaan xogtan ka hayn waa jiraa.
Yaa sameeyey?
Shirwac uu sameeyey.
Goormuu sameeyey?
18kii la sameeyey.
Caliyow, Abuukar haddii uu tiim bara haysto oo xafiiskiisa u yaallo been abuura, Muxuu uga baahnaa inuu inta soo baxo xafiiska Cabdiraxmaan yimaado oo tiimbara kula dhufsado, warqada wato oo jeebka ku wato?
Si fiican.
Muxuu uga baahnaa?
Mudane gudoomiye, waxay ugu baahan yihiin tiimbarada ayaga ay wateen gaariga u saarnaa, gaariyada gaariga kama soo dejiyaanba badanaa. Kan markii yacni wax deg deg u imaado ayay inta usoo ordayaan, waayo xafiiskaas hadduu ku samayn lahaa waa lala joogaa. Xataa mamar ayagaa isqayaanaya mataqaanaa, qofkan qof way arkin oo waxay isku samayn jireen.
Ayagaa isgaadi jira macnaha?
Ayagaa isgaadi jira, siiba asagii weliyaa isgaadi jireen, ninkan bangiga jooga waaba isgaadi jireenba.
Ay, iska fadhiiso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.